Waxaanu nahay ardaydii u horraysay ee midwifery gobolka Togdheer digrii gasha, iyadoo aanu jaamacadda Burco weydiisanay oo ay noo fudaydin weyday annagoo shaqaale ah. Aada ugu mahadsan tahay inay naga aqbashay codsigayagii oo ay noo fureen digriigii midwiferyga aanaanu ka midho dhalinnay. Maanta waxaanu ka shaqaynaa oo aanu ka qayb qaadanaa shaqaalaha caafimaadka ee gobolka. Anigu waxaan ahay agaasimaha GBV-ga iyo child protectionka ee gobolka Togdheer. Waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadda Golis. Mar dhoweyd buu guddoomiyaha ganacsigu yidhi siyaasadda laydiinma oggola. Guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa guddoomiyaha ganacsiga inay jaamacadda Golis ka soo saartay siyaasiyiin xusbiga ka mida oon anigu ka koowahay oo aan ahay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxa kale oo aan idiin sheegayaa inaan haddana u diyaarahay musharax golaha baarlamanka ah oo aanu kula qaybsannay jaamacadda Golis haddii aanu nahay. Waxaan halkan u sheegayaa ardayda jaamacadda Golis oo aan caawa u soo bandhigayaa inaan ahay musharaxad ah baarlamanka gobolka Togdheer. Codkana waxaan ka sugayaa ardaydaydii kuwii hore iyo kuwii dambaba iyo jaamacadda Golis. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa macallimiintaydii. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.